Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na xilligan waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenku ay ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Dangaroyo ee gobolka Nugaal. Kooxo hubaysan oo magaalada Beledweyne dil iyo dhaawac ugu geystay wadaad tabliiqa iyo wiil uu dhalay. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee.